Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Wafdigii hogaaminayay la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Somaliland ayaa kulan la qaatay odayaashii waxgaradka gobolka Sool, waxaana ay ka wada hadleen sidii nabadgelyada gobolka loo adkeyn lahaa. Waxaana kulankaasi furay la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka socdaalkaygii ambabaxaygii baa soo dhow, dee wada joog looma ballan la'aadee. Waxaanu ismar haddaad ambabaxasaan kor waayeel waa wada indho. Odayaashii iyo waxgaradkii kulanka ugu dambeeya la sii qaata, waxaad ku kala tegaysaan iyo waxaad ku kala dardaarmasaan. Haddana nabadda aynu haysanno ee deegaankeennu haysto inaynu ka wada shaqayno, cid ayna saamayn inagu yeelan waxyaabaha dhacaya. Innagu magaalada amnigeenna laynoo diray oo aynu odayaashii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradiiba aynu rabnay iyo maamulkii gobolkuba inaynu ka wada shaqayno.
Intaasi kadib waxaa hadalka u kala dambeeyey dhammaanba mas'uuliyiinta wafdigaasi, cuqaasha iyo waxgaradka iyo sidoo kale maamulka gobolka Sool.
Muhiimaddayadu iyo kulankayagan maanta iyo socodkayagu wuxuu daaran yahay Laascaanood iyo buuqyadii ka taagnaa in iyo sidii wax looga qaban lahaa.
Institutionna halkan ka soo tiriyey way jiraan. Dowladda Somaliland intii ay gobolka Sool ku sugnayd iyo labadii xukuumadood ee u kala dambeeyey, ee xukuumaddii Axmed Siilaanyo hogaaminayey iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, ee labaduba ay Kulmiye yihiin, waxqabadka iyo developmentka iyo horumarka iyo jidadka indheheennaynu ku aragnaa qof kasta.
Raggaa dhimanaya hadday dhinaca Somaliland tahay iyo hadday dhinaca Harti sheeganaya tahay, kuma faraxsan dagaalkaa, kuma faraxsan. Ragga Garoowe ka muusanaabaya ee tollaayda ka haya ee iyagaan inankoodu ku dhimanay ee ciidankoodu ku dhimanay, waxaannu leenahay war Majeerteen ka daaya, ha soo dagaalgelinne, raggooda ha ku laynin halkaa. Majeerteenna waxaannu leenahay waaryaanay Cumar Maxamuud kursi idinku layn, weligood kursiga waa ku dhiman jireen, annaga dal noo xorayn maayaane. Ee cuqaashaa ee maatada qaxinaya ee barakicinaya maatada ee maalin walba muusanaabaya, waxaannu idin leenahay cuqaaley, odayaalow, ka daaya maatada barakaca iyo qaxiska.
Caddaymahay ka mid tahay in nabadgelya jirto. Bal horteena guriga naga horreeyaa la dhisaya, ka soo horjeedana waa la dhisaya, bal wax kale iska daaya. Nabadgelyadii waa saas. Qodob kale, 2 sano ama 3 sano bay Laascaanood soo kobcday oo dabaqya dhisannay oo laamiya yeelannay. In nalagu celiyo meeshii aanu ka soo kacnay diyaaruma nihin.
Habeen iyo maalin dagaal baanu ku jirnaa. Dagaalka ciddii xiisayna soodan iyo macno u aragtaa iyadaa og. Annagu dagaal joogtaa baanu ku jirnaa. Waxaan dhacay oo dhan wax ka weyn baanu la dagaalanaa. Jahli baanu dagaal kula jirnaa. Mustaqbal iyo ummad inaynu noqonno ummadaha ka mida higsi leh oo kor u socota inaynu noqonno baanu mashquul ku nahay.
Ha laga daayo dumarka iyo carruurta dhalooyinka la soo gelinayo. Muusanow uma baahna dhalooyin. Dadku xaajo iyo nolol buu baahan yahay. Dadka waqooyiga yaalla waa dad xigta ah, waa dad dhalasho ah, waa dad walaala ah, meel lama kala tegayaan. Guud ahaan waqooyi waxaan leeyahay dadka nabad iyo nolol buu dadku u baahan yahay.
Talada gobolku raggii laga dhaxlay halkan gacantooda kama bixi jirin. Waxaa ka talin jiray dadka deegaankan leh ee yaal baa ka talin jiray. Waxba faraawga kama jiraan haddeer. Waxaa ka taliya dad gobollo kale yaal iyo dad qurbaha yaal oo ubadkooda iyo adduunkooduba aanu ool deegaankan Laascaanood gudaheeda.
Maxadsalaan, waxaan soo dhaweynaynaa barnaamijka lagaga hadlayo shirka oo ku salaysan nabadda deegaanka. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Intii soo agaasintay oo ku juhdiga gelisayna uga mahad celinaynaa. Waxaan u malaynayaa wax nabad ka fiican oo lagu tashadaa inayn jirin.
Kelmadan halkan midna qusay baan odhanaya. Waxaa lagu baaqayaa dhammaan gobollada Somaliland bulshaweynta degta inay nabadgelyada iyo kicinta qayb bay ka yihiin ee ay naga daayaan saxaafadda aan loo miidaandayayn.
Dadka qaxinayana waxaan leenahay guryihiinaad ka qaxi doontaan insha Allahu tacaala, laakiin kuwana qaxi maayaan. Intaa waxaa ii weheliya cuqaasha gobolka ee qaarkood ay mushaarka qaataan, ay xukuumadda u shaqeeyaan, ee haddana ay ka hadlayaan miidhiyayaasha, dadkana ay ku abaabulayaan kicin iyo dagaal. War waynu isnaqaana, waynu isna ognahay. Maryaha soo socda iyo maalmaha soo socda waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin dawliya oo aan cidna lagaga xishoon doonin, cidna aan lagu ixtiraami doonin.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.